KNN.
Waa maalin Arbacaa, taariikhduna waa 16-ka bisha Februari sanadka 2022-ka. Waa maalinta 47aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 318 cisho haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa wareegto uu soo saaray wuxuu ku mamnuucay dhoofinta dhuxusha iyo jarista dhirta. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii waxaa dalka Ingiriiska ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Axmed Cali Dararamle oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee kooxdii Waaberi. Sidoo kale isla maalintaas meydadka sideed dhalinyaro Soomaaliyeeda oo ay ciidamada badda Kuuriyada Koonfureed sanadkaas dileen ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka kala wareegay madaxweynihii ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaafiic khasaare u geystay dad rayid ahaa ayaana maalintaas kusoo dhacay agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay dowladda Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii, koox hubaysna ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay wariyihii warbaahinta Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose, Allah u naxariistay, Cabdiweli Cali Xasan oo online loo yaqaanay. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2021-kii waxaa cisbitaalka Martiini ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii markii ugu horreysay ayay diyaarad iskaga duushay gobolada dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii ciidamo Maraykana ayaa ka degay dalka Filibiin oo waagaas Jabaan haysatay. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1959-kii, Fidel Castro ayaa qabsaday talada dalka Kuuba kadib markii uu xukunka ka tuuray madaxweynihii ka horreeyey ee Batista. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii, Butrus Butrus Qaali oo soo noqday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay intii u dhexaysay sanadihii 1992-dii ilaa 1996-dii ayaa ku geeriyooday dalka Masar. Waa tahay dhegeystayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.